Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kusoo dhawaada hadda iyo Xasan Cabdulaahi. Fasal cusub oo Algebra 1 ah ayaan halkan ka bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, maadaamay dad fara badan, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay iga soo codsadeen. Fasalkan wuxuu ku bixi doonaa luqadda Soomaaliga, laakiin termska iyo algebraic languageka, erayada algebrada lagu yaqaano, sidooda ayaan u dayn doonaa, sida equation oo kale, expression oo kale, terms oo kale, variables oo kale, coefficients oo kale iyo constants oo kale. Waxaan u dayn doonaa luqadaas, maadaama aad ku baran doontaan koolejyada oo laydinka rabo inaad luqadda Ingiriiska ku barataan, laakiin akhbaarta qaabka looga shaqeeya arrimahaas ayaan insha Allah kusoo gudbin doonaa luqadda Soomaaliga. Marka koowaad, equation muxuu yahay? Equation inaan fahno. Marka waa chapterkii koowaad, waa lessonkii koowaad. Lessonada way isku xigi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa algebra oo easy ah one. Waan socon doonaa ilaa aan ka dhameyna algebra one oo aan cover garayno materialkii iyo arrimihii looga baahnaa oo dhan algebra one. Kadib waxaan u gudbi doonaa insha Allah geometry, kadibna waxaan usii gudbin doonaa algebra two, kadibna trigonometry iyo xaggaasaan usii socon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddaad danaynayso fasalkan, si fiican oola soco. Mar kasta oon soo geliyo, subscribe dheh, like dheh, la soco. Wixii su-aale aan soo geliyana inaad ka shaqaysaan baa laydinka raba. Homework ayaa ka dambayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo mar kasta. Marka saa darteed maanta waa lessonkii koowaad oon raba inaan idiin sharaxo erayadan halkan ku yaala. Equation muxuu yahay? Equation maxaa la dhahaa? Yaan rabaa kow inaan horta ka hadalno arrintan dhan eed meeshan ku aragtaan. 3x plus 2x plus 2 is equal to 17 yaa equation la dhahaa. Horta intan oo dhan waxaa la isku dhahaa equation. Marka markii lagu qoro equation, waxaad ku garanaysaa signkan, equal signka. Equation has an equal sign. Waa hal side oo bidixda jira iyo sideka kale oo midigta jira, waxaa u dhexeeya equal sign. Marka intan oo dhan yaa la isku dhahaa equation. Hadduuna equal signka lahayn, equation ma noqonayo. Marka equal signkan hadduuna lahayn, equation ma noqonayo. Equation waxaa la dhahaa markii one side bidixda jiro iyo midka midigta jiro ay u dhexayso equal signkaas aad aragtaan, equal signkaas markuu u dhexeeyo. Marka equation taasaa la dhahaa. Expression waa maxay? Expression waxaa la dhahaa inta koobaad oo one sideka koobaad ku taalla, sideka koobaad iyo equation la dhahaa iyo expression la dhahaa intan. Marka intan waa one expression, intaas 3x plus 2x plus 2. Marka 3x plus 2x plus 2 yaa waxay isku noqonaysaa expression. Intan waa expression. Intan keligeeda halkan joogtana waa expression kale. Marka halkaa waxay kutusaysaa equationku inuu ka kooban yahay laba expression mase kaba badanba way noqon kartaa, mise labadaas yaa equationka oo labada dhinaca, halkii dhinac waa expression, dhinacii kalena waa expression kale. Marka 17 waa expression on its own keligeed. 2 3x plus 2x waa expression, plus 2 waa expression on its own. Marka in saa loo fahmo yaa la rabaa. Marka qaybtan koowaad waan fahnay, equation waa bahasha dhan, expressionna waa intan, intaas iyo intaas kala goonida. Marka equationkan wuxuu leeyahay two expressions buu leeyahay. Marka laba expression ayuu equationkan leeyahay. Kan waan fahnaan rajeynaya. Term muxuu yahay? Term waxa weeyaan intan waa one term, intan waa another term, twona waa another term, 17na waa another term. Ogow, 17 expression buu keligiis ahaa, laakiin haddana waa term oo hadhow waxaa lagu dhihi doonaa like termska isku dar mase unlike termskana ha isku darin.
Arrimahaas yaan gaari doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaa la rabaa inaan fahno term waxa weeyaan waa xubin kasta oo keligiis ah waa xubin. Marka halkan waxay ka kooban tahay kow, labo, saddex, afar, four terms. This equation has four terms yaa la dhihi karaa. Marka qaarkood iska keligiis baa term ahaan loo gooyaa keligiis, maadaama ay 3x waa 3 times x yay u dhigmataa. Marka inaan arrintaas saa u fahanno ayaa loo baahan yahay. Variable muxuu ahaa? Variable yaa garanaya? Variable isagu waa arrin runtii aljabra dhan ay ku dhisan tahay. Variable waxaa la dhahaa calaamadahan x-kaas yaa waxaa la dhahaa variable. Waa calaamad number u taagan, laakiin markaas numberkii aan la garanaynin. Marka this x is a variable, this x kalena waa variable. Marka inaan fahno arrintaa ay u baahannahay. Equation waan ka soo hadalnay, waa dhammaan. Expression waa intan koowaad iyo intaas waa laba expression. Terms waxaan dhahnay waa tan 2x, 3x, 2 iyo 17. Meeshan waxaa ku jirta kow, laba, saddex, afar term, four terms yaa ku jirta. Then variable waxaan dhahnay waa x-ka, marka qaarkood 2y bay noqonaysaa. Y-du waa variable, x2 waa variable. Marka saas inaan u fahno oo hadhow markii lagu dhaho variableka ku jira equationkan mase expressionkan soo saar, markii lagu dhaho waa inaad soo saari karto oo dhaqsadii ma fahantaa. Marka markii lagu weydiiyo variableka halkan ku yaala waa maxay, waa inaad soo saari karto. Marka variableka halkan ku yaala waa x-kaas iyo x-kaas. Marka two variables ba ku yaala halkan oo labadaba x ah. Coefficient waa maxay? Coefficient waa numberka variableka ka horeeya. Number three waa coefficient, twodana waa coefficient. Hadda haddii lagu dhaho 3y coefficienteeda waa maxay? Waa threega. Saddexda ayaa waxay noqonaya coefficient. Marka saas inaad u fahantaan raba. Markii su-aal arrimahan ku saabsan lagaa weydiiyo, waa inaad isla markiiba aad ka jawaabi karto ood fahmi karto, maadaama aan soo cover garaynay. Constant waxaa la dhahaa numberka keligiis u taagan. Numberka keligiis taagan baa constant, sida kan iyo kan. Number two waa constant, 17 waa constant. Ogow, 17 expression buu ahaa, termna wuu ahaa, haddana constant wey, maadaama uu number keligiisa yahay. Hadda threegan constant ma aha, maadaama ay variable ku dhex jirto. Markii coefficient iyo variable ay isku dhex jiraan, lama dhihi karo waa ma aha constant, ma noqonayo. Arrinta inaan fahnaan u malaynaya. Hal mar ayaan rabaa insha Allah si aan u fahno inaan ku celiyo. Waxaan dhahnay bahashan oo dhan, this whole thing waa equation. Intan iyo intan waa expressions. Marka 3x plus 2x plus 2 waa expression keligeed ah, 17 kan waa expression kale. Laba expression baa ku jirta equationka. Term waxaan dhahnay waa intan 3x, 2x, 2 iyo 17, intaasoo dhan waa terms. Variable waxaan dhahnay waa xarfada meesha ku dhex jira ee marka valuegooda iyo intay la egyihiin aan la gelinayn. This x is a variable, mana garanayno the value at that time, laakiin markii laga shaqeeyo valuegii iyo numberka u taagan yahay wuu soo bixi doonaa. Coefficient waxaan dhahnay waa numberka variableka ka horeeya. 3x waa 3da, 3x plus 2y, xtan, ydan iyo xkan waxay noqonayaan, waxaan jeedaa 3gan iyo 2dan waxay noqonayaan coefficient bay noqonayaan. Marka coefficient waa numberka ka horeeya valuega aan la garanayn. X wuu noqon karaa, y-na wuu noqon karaa. Saa darteed numberka ka horeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa coefficient. Constantna waxaan dhahnay waa nambarada keligood taagan ee equationka ku dhex jira, marka sida 2 iyo 17. Arrintaas in la fahmay ayaa rajeynaya. Marka lessonkeenii koobaad waa kaas. Videoyahan gadaashiisa Su-aalo ayaan ku qori doonaa ku saabsan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, lixdan arrimood oo la rabo inaad kasoo dhex saarto su-aalaha si aan u ogaado inaad fahantay lessonkeennii koobaad. Lessonka inoogu xiga, hadduu Ilaahay yiraahdo, waxaan cover garaynaynaa order of operations, qaabka xisaabta looga shaqeeyo. Marka inta aanan taa u gudbin, yaan rabaa tusaale ahaan inaan su-aashan ka wada shaqeyno. Su-aashan inaan ka wada shaqeyno. Su-aashan markii laga shaqeynayo, dabcan waxaa loo baahan yahay in la fahansan yahay order of operations, in la fahansan yahay. Laakiin for fun sake waxaan rabaa inaan su-aashan ka wada jawaabno. 3x plus 2x plus 2 is equal to 17. Tallaabada koowaad ee la sameynaya waxa weeyaan labadan isu eg, the two terms, termska waa ka like termska, termka marka isu eg in la isku daro. Marka waa 5x plus 2 is equal to 17 bay noqonaysaa. Marka sidaan ognahay, constantkan labada ah iyo 17ka way isshabahaan, way isu eg yihiin, like terms baa la dhahaa. Maadaama aan labadan isku soo isu keennay, labadana inaan isku geynay. Seen isugu geynaynaa? Halkan waxaan dhahaynaa minus two, halkanna waxaan dhahaynaa minus two. Maada minus maxaan u dhahay? Plus hadduu yahay, oppositekeedaad qaadanaysaa, minus two baad dhahaysaa. Hadduu halkan minus two ahaan lahayd, plus two baan dhihi lahayn. Saa darteed waxaa noo soo haraya 5x, labadan way isburinayaan, is equal to 17. Markaad ka goyso labo, waxaa ku hadla 15 baad hadlaysaa. 15 si aan u helno x kan macnaheeda, si aan u helno, waxaan u baahannahay markaa 5x is equal to 15 bay ahayd. Divide by 5 baan dhahaynaa, halkana divide by 5 baan dhahaynaa. Labadan way isburinayaan, x baa soo haraysa, is equal to 3. Marka x oo markii hore variable ahaa oo aanan macnihiisa garanaynin, hadda wuxuu noqday 3. Marka markii aan gaarno order of operations iyo arrimahan, sidaan equationka uga shaqayn lahayn iyo expressionada sidaan uga shaqayn lahayn, yaan dabcan waxaan si fiican u fahmaynaa. Laakiin hadda waxaan rabaa inaad fahanto equation muxuu yahay. Markii lagu weydiiyo, waxaad ku garanaysaa equal signka halkaa ku jira. Hadduuna equal sign lahayn, equation ma aha. Marka haddayna hadda intan aynu ku jiri lahayn, intan keliya hadday ahaan lahayd, expression bay noqonaysaa, expression yay noqonaysaa. Termka waxaan dhahnay waa xubnaha yaryar ee ku dhex jira equationka mise expressionka, sida 3x, 2x, 2 iyo 17kii. Variable waan kasoo hadalno oo waxaan dhahnay waa x-yada mise calaamadaha ku dhex jira meesha ee letterada u dhigma ee macnahooda marka aan la garanaynin ee la rabo in laga shaqeeyo. Coefficient waxaan dhahnay waa saddexda halkaa ku jirta iyo labadan, waa nambarada ka dambeeya variableka. Nambarada variableka ka dambeeya ayaa waxaa la dhahaa coefficient. Constantna waxaan dhahaa nambarada keligeed taagan, sida twoga iyo 17ka. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Haddaad rabto inaad la socoto xisaabtan step by step ood xisaabta algebra one aad master ka noqoto ood fahanto, waxaan kaa rajeynaya inaad videohan share garayso, inaad subscribe dhahdo, like-na aad saarto. Xiisadaha ku xiga si aad u hesho, waa inaad gambaleelka shidataa, sababta markii aan soo geliyo xiisada ku jirta. Xiisadana waxaa la rabaa inayna ku dhaafin. Middan markay ku dhaafto oo ta kale dhexda kasoo gasho, way adagtahay si aad ula qabsato. That's why aan oga soo bilaabnay kowkowda xisaabta, si ay dadku u fahmaan oo ay ula socdaan xisaabta. Dad fara badan waxaa jirta koolejyada hadda bilaabaya oo xisaabihii meelo hoose looga soo bilaabay si loo soo dhiso, marka oo laga rabo inay college algebra qaataan ee oo la dhaho algebra 12ka ay iyaga u bixiyeen collegeyadan oo kale. Marka waxaad u baahan tahay inaad fasalkan la socoto. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.